الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhamaanta khayrta waa salaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugantiin, daljoog iyo dibadjoogba aad iyo aad baan salaam عليه. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أخواني وأخواتي، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu siyaartay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu siyaartay oo uu la kulmay oo la fadhiistay oo wada hadal ula yeeshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ballanqaadadii uu ku ololeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in marka uu ku guuleysto xilka madaxweynuhu inuu mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kordhin doono 250%, inuu uu kordhin doono 200%, 250%. Waa xisaab culus weeye, waa xisaab culus weeye. 250% waa xisaab culus, waa xisaab qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada sugayeen. Arrintaana waa in sideedii looga howlgalaa. Waa waxaan laga noqonayn. Waa in sideedii looga howlgalaa. Waa in mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyaa ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Hadeegda hadeeg hadda waa ballanqaadkaagii, madaxweyne. Maanta ood hor fadhiisatana waad ku celisay hadalkii, waxaad tiri in la kordhinayo mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 250%. Arrintaa iyadaa waa lagaaga fadhiya. Haddaanu nahay shacibka reer Somaliland iyo haddaanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo haddaanu nahay daljoog iyo dibadjoogba, aad baan u taageeranaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyo mushaharka sida ugu dhaqsaha badan leh, in loo kordhiyo ciidanka militariga weliba in loo kordhiyo oo waxooga gacanta laga saaro bil kaste oo aan lagu wada hadal ayaan doonaynaa inay, madaxweyne, ay kaa go'an tahay oon lagu wada hadal mushaharkooga in la kordhiyo bilaa hadal, bilaa shuruud waa in la kordhiyaa. Laanno maxaa yeelay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku suntan yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku suntan yihiin. Har iyo habeen ayay heegan u yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaa difaaca, iyagaa u dhimanaya, iyagaa ilaaliya, iyagaa meel kasta taagan, amnigayga iyagaa suga, iyagaa dadke shicibkayagu ay ku ladaan hurdada ay ku seexdaan. Marka waxaan u baahanay, madaxweyne, fariintii aad tabisay iyo hadalkaa ku ololeysay waxaa lagaaga baahan yahay ficilkeyga inaad la timaado sida ugu dhaqsaha badan oo priority-ga aad saartid ee lagaaga baahan yahay. Lama baahna hadal, waxaa loo baahan yahay oo ciidanka qaranku Jamhuuriyadda Soomaaliya u baahan yahay action loo baahan yahay, inaad dhaqaajiso ood hore socotiso. Hadal lama baahna, madaxweyne. Miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in si toosa loogu daraa oon lagu wada hadal. Waxa annaga nooga muhiimsan in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kordhiyo ayaa annaga nooga muhiimsan in loo kordhiyo nimanka wasiirada sheeganaya ee meelaha carcararaya ee wax allaala waxay qabanayaan aan jirin, ee mushaharka iyagu caadigaan ahayn qaata. Wax la aqbali kara maaha. Waa in iyaga aad mushaar ka dhintaa wasaaradaha gebigoogaba ood u kordhisaad ugu dartaa budgetkooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, weli dhegeysta taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taliska guud kusoo dhaweeyey iyo madaxweynihii oo fariintiisii ka hor sheegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliska guud. Daawasho wacan.
Waxaa taliskan maanta inoogu yimid taliyaheennii guud, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan ayaa inoo yimid. Waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado, maadaama uu taliyihiinii yahay inuu dee wixiis tusaalaha idi siiyo, aad isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso, madaxweyne, diyaar baanu nahay, waana fulinaynaa. Madaxweyne, kusoo.
Sharaf weyn bay ii tahay Inaan maanta idin dhex joogo iyadoo igu xeeran yihiin geesiyadii cududda iyo gaashaanka u ahaa qaranka Somaliland. Anigoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka kana wakiila shacbiga Somaliland, waxaan qof qof idinku mahad celinayaa nafhurnimadiinna, wadaniyadiinna iyo daacadnimada aad u hogar baxdeen ilaalinta xorriyadda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo aan kormeero halka ay tahay inaan ka bilaabo dib u habaynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoos u dhac ku yimi sanadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay sidii gubashadii Waheen iyo Wajaale, haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Dhammaantiin waad maqlayseen, madaxweynuhu waa hadlay, laakiin madaxweynaha waxaan leenahay annaga horta marka horeysa waxaa muhiim ah hanoo dambeyso casriyeynta iyo teknolojiyadda iyo ciidamo kayda iyo hanoo dambeeyaan. Hawsha dib noogu dhigeeda madaxweyne, hawsha ay dib noogu dhig. Annaga waxaa muhiim horta noo ah oo number one noo ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkoogii loo kordhiyo. Ballanqaadkii aad samaysay inaad fuliso kaasaa horta kow ka ah. Waxa kale hanoo dambeeyaan, waxa kale hanoo dambeeyaan. Kow waxaa ka ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooga loo kordhiyo sidii aad sheegtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aad ballan qaadayba 250% inaad u kordhiso. Arrintaa falowgeedii waa inaad gashaa sidii lagu kordhin lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 6da bilood ee soo socota in hawshaa la guda galo. Haddaba ay fahanteen malanayaan, ciidanka qaranku wax kale ma sugayaan. Ballanqaadkii aad ku ololeysay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kuugu codeeyeen way kaa rabaan. Ciidanka qaranku maaha wax lagu ciyaaro. Ciidanka qaranku maaha wax been loo sheego. Ciidanka qaranku maaha wax la siyaasadeeyo. Ciidanka qaranku waa muhiim, wixii loo ballan qaado in la fuliyo waa kama dambays wey. Madaxweyne, waad arkaysaa taliskii guud baad fadhidaa, nimanka ku ag fadhiya waad arkaysaa gebigoogaba. Nimankaa saraakiisha maanta aad miiska aad ugu tagtay, nimankaasi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa raggii hogaaminaya weeye. Nimankaasi waa nimankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay.
Haddii aan ballanqaadkii aad ballan qaaday eed ku ololeysay ee maanta aad guushana ku hanatay, haddii aad fulin weydo madaxweyne, qaranka halisa gelin. Waa inaad fulisaa oo mushaharkooga aad fulisaa. Nimankaasi waxa weeyaan waxay hor taagan yihiin oo gacanta ku hayaan intaas oo kun oo ciidan. Nimanka saraakiisha, nimankaasi madaxda ah ee halkaa fadhiyaa, madaxweyne, ballanqaadkaad samaysay ciidanku siduu u dhan yahay ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya way sugayaan. Waana inaad ballanqaadkana waa inaad oofisaa, mushaharkoogana waa in ciidankii loo kordhiyaa. 6da bilood soo socotana waa inaad ka hawlgasho oonaad wax kale ka hawlgelin madaxweyne. Wixii kale hanoo dambeeyaan, laakiin mushaharka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo kordhinayaa waa inuu kow xafiiskaaga miis ka horeeya, xafiiskaaga waa inuu ahaadaa fayl ka horeeya ee laga howlgalayo ee hawsha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya lacagtuu loo kordhinayo. Waad arkaysaa madaxweyne, nimankaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii loo ballan qaado waa in sidaa lagu fuliyaa. Maaha arrin siyaasadeed, maaha wax kale, siyaasad waa la gelin karaa, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkooga iyo wixii loo ballan qaaday siyaasad lama gelin karo, waa in sideeda loo fuliyaa. Waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii aad u ballan qaaday eed maantana aad miiska saraakiisha hortiisa aad ka tiri, waa in muddada aad xilka hayso waa in la dhammaystiraa mushaharkoogii, la dhammaystiraa 200, 250% kaad ballan qaaday, waa in uu qof kaste oo ciidanka ka mid uu helaa. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin siyaasa, arrin la siyaasadeeya maaha. Iyagaa annaga nooga qiimo badan nimanka wasiiradeed magacaabayso ee mushaharka inaba aan caadiga ahayn qaata. Muhiim waxaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mushahar fiican qaataan oo ay carruurtooda iskuula ku dari karaan oo reerahooga ay ka maqan yihiin biilkoogu daaqadda saaran yahay bil kasta ayaa annaga noogu muhiimsan madaxweyne. Marka arrinta ayada ah madaxweyne waa inaanay kula fududaan, waa inaad culays saartaa, waa in nimankaa ballanqaadkaaga aad qaaday waa inaad oofisaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya Ilaahay hawshaa ku fududeeyo. Arrintaas yaanay beenoobin, arrintaas waa inay rumowdaa, arrintaas waa inay 6 bilood ee ugu horeeyaba dhaqdhaqaaqii aad ku fulin lahayd waa in la helaa insha Allahu tacaala. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hala sabro in yar, hala sabro, yaan la degdegin ayaan leeyahay. Saraakiishana waxaan leeyahay war ciidanka hala dejiyo, ballanqaadku waa ballanqaad culus weeye. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in madaxweynuhu ka soo baxo arrinta iyada ah, laana anagu runtii haddaan nahay shacabka reer Soomaaliya waa taageeraynaa in mushaharka loo kordhiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad kaste, weliba lixdii biloodba mar in loo kordhiyo ayaanu jeclaan lahayn haddii Alla yidhaa.